Naagtan inay tahay naag aad u dunxun, naag bini aadanimo iyo muslimnimo iyo soomaalinimo intaba aan u qalmin inay tahay isoo baxda. Naagtan ninka ayada qabi jiray ee ka daba suuroon jirtay ee bahdilay ayada meesha barta cidlada uga dhaqaaqay, gabadhaas ayuu ka dhalay ayadoo madhaleys lagu caayinayo horta oo dhalmadii ka raagtay.
Malyuun Rooble siday u joogtay hal mar iska burqataa. Hadda maanta waxay kaga dhigan tahay inay soo karbaashto ee weliba diirka ay ka dhigto gabadhaa yarta ah ee ex fanaanadii hore Qaali Ladan. Qaali Ladan, Daahir Cabdulla Cali Somaruu ka sheekeynayaan maqlaayay oo weliba uu lahaa gabadhaa Qaali Ladan ah iyo kuwo kaloo fara badan oo fanaaniin ah oo maanta nolosha, yacni waxaa weeye, libaax banaan degay, yani waxaa weye iyaga isku aqoonsadeen oo dadka intay ka dhex baxeen waxaa weeye noqdeen dadyow naftooda keliya ku mashquulsan. Markay noqdeen kadib ayaa waxaa soo baxeen kuwo yani inay ku mashquulaan iyaga, yani waxaa weeye isgaradsiiyeen. Hadda Malyuun Roble markaan arkay muuqaalkeeda, hadalkii Daahir Cabdulla Cali waa igu soo dhacay. Malyuun Roble waxay hadda yani waxaa weeye ay u kala adeegeysaa, u kala warqaadeysaa, ee haddana waxaa weye u caayeysaa Qaali Ladan gabar hadda ka hor uu wiil ku inkiray ninka loo yaqaano muxuu ahaaye Raage Cabdi. Raage Cabdi marbaa waxaa weeye soo muxuu ahaye ay wada ahaayeen asigii Qaali Ladan nin iyo xaaskiisa, gabar iyo ninkeeda ay wada ahaayeen. Hadda la joogan waxba kama dhexeeyo, ubadkaas unbaa waxaa weye dhexdooda ku jiro, intaas iskugu ciseeyaan, isku waxaa weye banaanka hadday isku arkaan iskugu salaamayaan. Haddii wixii ka soo harana ay noqotona walaalnimo iyo islaamnimada, yani waxaa weye iskugu imaanayaan. Wax kaloo maanta ka dhexeeya ma jirto. Maxay tahay Malyuun Roble marka waxa gabadhaa ma jeerteen ee ninkan waxaa weye hadda ka hor ilmo ku inkiray iyo gabadhan miskiinta ah ee waxaa weye iyadoo nolosheeda la daala dhaceyso, ganacsigeedii waxeed xitaa intay wadan weysay looga burburiyey, muxuu ahaayey, sixir iyo il iyo balaaji looga burburiyey, ee ayada teeda la daala dhacayso, hadda intay usoo fadhiisataa waxay u caayayso, sababtay u caayayso ani kolley garanba waaye. Malyuun Roble reerka loo yaqaano Abgaal ilaa hadda waxaan garan waaya islaantan inay intay qabtaan waxay yani u geen waayeen qaybahan rehabilitation centerka ah, meelaha loo yaqaano dhaqan celinta waxay u geen lahaayeen ilaa hadda garan lahay. Islaantan iyo Cabdullahi Duufli iyo Istaahil iyo kuwa waxaa jira u baahan in dhaqan celin ay geeyaan reerkaas oo weliba xil weyn yani waxaa weye inay iska saaraan looga baahnaa.
Naagtan inay tahay naag aad u dunxun, naag bini aadanimo iyo muslimnimo iyo soomaalinimo intaba aan u qalmin inay tahay isoo baxda. Naagtan ninka ayada qabi jiray ee ka daba suuroon jirtay ee bahdilay ayada meesha barta cidlada uga dhaqaaqay, gabadhaas ayuu ka dhalay ayadoo madhaleys lagu caayinayo horta oo dhalmadii ka raagtay. 40 jir bay ku curatay ayadoo Ilaahay ku gaarsiiyey da 40 jir inaysan ilmo dhalin, oo Ilaahay u gartay intaas ay sugaysay, oo 40 sano kabacdi baby Ilaahay siiyey. Kumay quusan, kumayna mahadin Ilaahay, kumayna xamdin. Faaraxi ee markaas la joogtay oo dayuusa oo saqajaana oo dulli ah bay gabar masaakiina oo Soomaaliyeed usoo raacda. Kaaga darna, gabadhu hadday walba gabar ahaan lahayd bis maxaa weyn lahayd? Cunug yar oo sakiira oo beautiful baby ah oo innocent ah oo wiil maanta dunida jooga oo muslima oo Soomaali ah oo sakiira nin dhibaateynaya ee u jeedo, xalaal iyo xaaraanba wuxuu uga dhalay Qaali Ladanay. Labadaba ninka cunuga asaa dhalay. Ninkan Raaga la dhahayo cunuga ama xalaal ha ku dhalo ama xaaraan ha ku dhalo, asaa dhalay. Ma fahmaysaa? Naagta keliya ee og wuxuu ku dhalana idsiyo adiga ayuu ahaa. Wuu kuu sheegay ninkaaga. Hadduu xalaal ku dhalana wuu kuu sheegay uu inkirooyo, hadduu xalaal ku dhalayna wuu kuu sheegay uu inkirooyo. Laakiin adiga booska dumarnimo, booska bini aadanimo, booska muslimnimo midna kama soo bixin. Naag xun oo diyuusada oo daniistaa oo mataqaanaa doqona oo naxariis la-aan ah oo ilmo aqoonin oo u qalmin jirkeeda in bini aadan laga soo jaraa tanaya. Runta marka lagu sheego, Ilaahay dartiis baan anigu u hadlayaa, Rabbiga casaa wajala iyo aas dumarnimo iyo bini aadanimo. Naayaa, gabadha masaakiinta la dulminaya number one dumarnima ugu damqanaya. Waa gabar Soomaaliyeed oo dumara, kor naageed kaba isma dheeranaya, koobka biyahana way isla cabaan. Ruuxa bini aadanka waa bini aadan, gaal ha noqdo ama muslin ha noqdo.
Cunuga yara saqiirkaane bini aadanimo ayaa ugana xayaanaya. Waa cunug bini aadana oo naf la geliyo, dunida la keenay. Gabadhaas yara quruxda bane ee innocentida ee korka kuu saar ayuu naayaa ku damiir yahay, uu ku dareen yahay, uu xanuunkay dareentuu dareemaya. Kuma dhihi karno naa codadkaagi baa dhegaysta meel walba wareega. Shalay markuu ninka ku qabay intaa gabadh u qabta, "Ninkayga kaama dhalin, ninkayga kaama dhalin, kaama dhalin," aad dhahaysay. Annagoo Soomaaliya u jeedna inuu cunuga dhala ninka wecelka ee xaniinyaha malaxa ka fadhiisato oo Kenya baabuur ha ku shiido oo dadka madowga ee ha qashtaano, dadkii bacaha lagu guraya Allaha ka dhige. Annagaa u jeedno, markhaati anaa ka ah cunugaas inuu ninkaas dhala. Aniga milyuuna u dhaarana, laakiin xalaali xaaraan wuxuu ku dhala asay u taalaa. Laakiin aniga iyo dad badanba waa og yihiin inuu cunugaas dhala ninkaas wuxuu ku dhalaybo. Ma fahmaysaa? Nimanka Soomaalina ceebtooda maahan ee waa caadadooda inay ilmahay dhalaan naaya inkiraan. Cunugay dhaleen ay shalay guri isbitaal kula jireen, ay la socdeen, ay inkiraayeen. Cunug oo naag qudbasire lagu aroosay ama la qariyay warkooda badaay. Adoo og marxaladda ka jirta Soomaalida iyo nimanka Soomaalida waxa ay sameynayaan, adoo u jeeda cunuga Raage inuu dhalay, adoo u jeeda xalaal iyo xaaraanbu wuxuu ku dhalay, baashala markuu guska kula daba sidanaya qaaliladanay oo kula daba socday oo 4 sano suu kuu garaacay, gabadhaas xoog kaaga keena adoo 40 jira baad ku taageertanaya, asaad gabadha caynaysay. Soomaali haddaan naha waa kaaga aamusna, laakiin maanta kaagama aamusano. Diyuusad baad nataanaya, qalbina malihid. Baabuur ha ku dardareenaya Kenya adoo maraysid, cirka wax kasoo dhaxa kugu dhacaana shuuba eh qaxaabada oo bilaan xariista ah. Waa la joogay tii markay dhammaatay oo laga soo tegay gabadhaas quruxda badan ee hareeriga. Horta naagtaas waa naag, waa gabarh Soomaaliyeed, waana naag qurux badan, jirkeedaa naayaa quruxdeedayna ku meel maraysaa, fahmaysaa? Weliba waa naag Daarood Ismaaciilo qoladay ka tahaybo, anuu ma garanaya, Ma Jeerteen inay taa umalaynaya. Dad nasaba oo gaba oo duudka isa saartayna kasoo jeedaa. Cunugaasna waa cunug Majeerteena. Saacadaas laga bilaabo cid la hadli karto iyo cid sanka u taagi karta malahan. Mustaqbalka madaxweynaha Soomaaliya uuna noqonaya. Ku bishaarayso, qaali dhicisay, qaali shuuboy, qaali bilaa qalbiyey, ku bishaarayso gabadhaas quruxda badan ee Daarood Ismaaciil ee Majeerteenka cunuga ee dhashay. Ogow, mustaqbalka waa madaxweynaha Soomaaliya. Adoo xunoo dhicisoo duqoo dundunahoo oo uraysid oo maryo hilfaale albaabka usoo istaag mustaqbalka. Gabadhayda la dhalata aabahaaba hadda ka hor ku xumeeya aye iyo soo dheh gafuur weyney. Naayaa, waxaa la rabay xataa ninka hadduu qaladkaa sameeyo, wuu kuu sheegay, inaad naayaa ninka intaad qabato kalba kalbayso oo tiraah, "Waryaa, waxaad igu qabaysaa cunugaas maskiinka adigoo u naxariisto, waxaad igu qabaysaa cunugaas maskiinka adigoo biilo, waxaad igu qabaysaa cunuga maskiinka." Waryaa, xaaraantinimada aa geysa inaad soo xalaalayso, dhilada ku dhasha wase. Haddii kale tanna kuma sheeganaysid, tan naftirkeedaadan sheeganayn ba dhihi lahnaya. Hadday dadnimo kugu jirto, qaaliyey, oo bini aadanimo kugu jirto, siilkaaga Raaga maadan siiseen isagoo cunugaa saqiirkanaya inkiraa. Saqiir aa u jeedo inuu dhala xalaali xaaraanbo jirkiisa kasoo go-ay baasaan intaa isku kala wartaa kuwad Raaga qurxo, Raaga Hindiyo, Raaga Bakistaanow, Raaga Khaniisow, Raaga waclow baad dabaday afku siilkaaga kaaga wada guska shuubaya qaxaabada. Kuuma naxeenanaya, kuumana naxariisanayno dumarland haddaan nahay. Bini aadankuna waa sem. Maanta adduunka hadduu adiga kuu macaaday qaaladanay, anigu Ilaahay baan ka cabsanayaa. Soomaalinimo iyo muslimnimo iyo bini aadanimo iyo dumarnimaan u hadlayaa. Ma fahmaysaa? Gabadhaas anugu isku qabiil manihin, Soomaali unbaa qabiil isku kala wadaagnaa, muslimnimo iyo soomaalinima igala dhexeyso. Laakiin I feel sorry, wax ku dhacay waa dareemoya naayaa. Damiir baan leeyahay, bini aadan baa ahaa, shuuba yahay. Shalay naayaa Raage ninkan markuu cunugu dhibaatada ku sameynaya, waay asiilkaaga u siisay? Dhala yahay, waay asiilkaaga u siisay? Maxaa u burin weysay cunug yar oo saqiira nin dhibaataynayaad isku kala dhigta? Qaaliya, ma sharaf baa leedahay? Ma sharaf baa leedahay? Saqiir aa u jeedo, fiiri, xataa cunuga bini aadanimo maxaa ugu naxariisa weysay? Maxaa xataa intaa gabadha adiga iska daa ninkaane, xataa ninka hadduu kaa diida intaa burso oo noloshaada ka saarato oo cunugtaada naaya dhexda u xirato, gabadha aad caawiso, gabadha aad wacdo, aad ku tiraahdo, "Naayaa, anigaa ku garab taagan, ninkan khaniiskaane faraha ka qaad, cunugaaga iyo cunugteydana DNA laga qaada," waxaa u dhihi weysa, "Nacalaa ku dhashay, dhilaya qaxaabade"? Haddaad bini aadan tahay, labada cunug DNA xaa u balmi weysa naayaa qaaliladanay? Kenya joogtaaye, gabadhaas diyaarana kaagama bahno, waa naag Daarood Ismaaciiloo Majeerteen ahe. Naayaa, maxaa u?